Deegaanka Qarar oo ka tirsan degmada Wadaamago ee gobolka Saraar ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday in si deg deg ah wax looga qabto baahiyaha dhinacyada caafimaadka, biyaha iyo weliba waxbarashada. Mid ka mid ah macallimiinta deegaankaasi, odayaasha iyo waxgaradka tuulada Qararo oo sida fiinta uga qayliyey dhibaatooyinka haysta deegaanka Qararo, waxayna baaq u direen madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanay sheegeen mashaariic la qaatay qandaraaskoodii oo aan ilaa hadda deegaanka laga hirgelin, taasi ay dabagelkeedu u taallo xukuumadda Somaliland. Waa siday hadalka u dhigeene. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxqabad la'aan ka jirta deegaanka xilligii abaarihii iyo intii kasii horreysay ilaa 91-kii halkii la joogay ayay joogtaa. Wax yacniga marnaba waxa weeye madaxweynayaashii u kala dambeeyey wax ay u qabteen oo haddee xugmaayo ma jirto oo dadka haddee xugmaayo loo qabtay. Dhammaan adeeg bulsho oo qaybay u tahay baa laguma hayo. Iskuul male, malcaamadna male, xanaano male, goob caafimaad male. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkan waxaa ku qoran buuggan oo uu qoray oo waxqabadkiisii 2018-ka ahayd, waxaa ku yaalla goob caafimaad oo loo ay u soo baxday Qararo. Ma hayno dee markaa in buugga dee madaxweynuhu yacniga iyo dib xugmaayo qoraalkiisana uu mid layska qoray uu yahay, iyaba annaan kala hubin inuu yahay mid jidka dhexe ku lunsan. Marka waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa in qoraalkaa buuggiisa in yacniga la dabagalo, yacniga halka qoraalkaa ku yaalla ee aan la soo gaadhin ee dhismaha goobta caafimaada ee magaalada tuulada Qararo loogu talagalay ee aanana soo gaadhin xataa la'aan ee aan buuggan un kaga war helay, in ay yacniga meesha ay ku sugan tahay warkeeda aad loo isku taxaluujiyo, loo dabagalo. Marka geed hoostii ayay carruurta wax ku dhigataa. Dadka waanu ka hadhnay iyo tuulooyinka kaleba. Maadaamaan iskuul jirin oo dhisma jirin, waxaa dhacday in qof waliba markuu ayaama geedkaa fadhiya dameeraha isla jiireen ama sacgalid uu soo gashay inay ka baxeen oo iskaga tageen, oo yacniga halkaa dadkii carruurtii nagaga luntay oo waxa weeye aanu ka hadhnay dadka haddii xugmaayo 30-kaa sannadood ee dhulku dadku horumaray ee dalku horumaray aanu ka hadhnay annagu.
Abaal gudkayaga wuxuu noqday inaanu sidii ay u gubnayd faqashtii u gubtay inay weli u guban tahay oo aanay lahayn iskuul lahayn, bilcaamad lahayn, sidii bay u guban tahay. War horta miyaa la ilaawey? Ila Kalcas waa tii lagu soo eeran jiray. Miyaa la ilaawey? Miyaa la ilaawey? Horta miyuu ilaawey? Madaxweynaha Muuse Biixina waxaan ka codsanaynaa dee madaxweyne waxaad ay raggii ragga dagaal gelinaya xabaalaha inamadayadana halkanay ka badan yihiin iyo adeerada iyo walaaladayo halkan bay geesaskooda taagan yihiin. Ma waxaanu kaa weynay iskuul yar oo carruurta miscagaladu dhex ordayso aad u dhisto? Ma waxaanu kaa weynay xanaano yar oo gabadha foolata naloogaga dhaliyo? Intaa miyaanu kaa weynay? Buuggan waxaad ku qortay madaxweyne, waxaad ku qorteen inaa xanaano u samayseen tuulada Qararo, goob caafimaad oo ku soo sawirteen. Annaga maaha, nalooma samayn taasi. Hadday maqan tahay raacdaysta idinku oo dabagalkiina ku raacdaysta. Ha nagala soo baxdo Somaliland ba wax alla waxay nooga qabatay, bal ha timaado, wasiirka arrimaha gudaha ha yimaado. Isbedel dagaalgeliyaashii baa raggan dee budda yaale dee raggan ka dhintay iyo reeraha kan.
Caruurtayada geed hoostiiba wax loogu dhigaa. Maxay tay waanu aad iyo aad baanu 100% aad baanu dayacanahay. Kaayagaanu dhiibnaana Burcow dhiibnaa, reer buu dulsaar ku yahay. Waxaanu ka codsanaynaa, maxay tay, dowladda Somaliland haddii ayna danaynayso inay noo dhisto iskuul, inay noo dhisto, maxay tay, meel aano, maxay tay, caafimaad, inay noo dhisto, noo qodo dhaan, inaanu dowladda Somaliland aanu si wacan sida tuulooyinka qayrkaya loo qabto waxa loo qabto in annagana noola qabto. Waxaanu ka codsanaynaa inaanu carruurtayada marka rushuux soo daataba nala kala yaacinaya, carruurta geedka hoosta ku dayacan, in haddaanu ka mid nahay dowladda Somaliland ama gobollada wixii loo qabtay aanu ka hello, aanu helo gurma degdega.
U baahannahay xanaanada. Haddii ay naga luntayna in naloo baadi doono, haddii aanay luminna in maxaan idhahdaa in naloo keeno oo aanu aad iyo aad iyo aad ugu baahanno, ugu jilicsannahay dawada umulisada oo naloo sameeyo, ogaanshaha inaanu taa u baahannahay.
Ilaa 91-kii sidii dalka loo soo galay wax iskuulah ma yeelan, xanaanana ma yeelan, goob caafimaad oo haddii aaba xugmaayo kaalmaati ay ka helaan umulaa, haddii aaba xugmaayo ubadka, midna ma yeelan. Wax dayactirahoo haddii aaba xugmaayo xagga dawladdaba ay ku saabsani oo ka soo galaa ma jiro. Hay-adaha dee mucaawimooyinka bixiye ee caalamka dee haddii aaba xugmaayo ka yimaada wax waa ka soo gaadhaan, laakiin xagga dawladda wax allaale wax aanu ka haynaa oo naga soo gaadhay ma jiro.
Waxaanu leenahay dee haddii aanu ka mid nahay deegaanka ama bulshada dee Somaliland aanu ka mid nahay, siiba dee deegaan gobolka Caynaba, dee wixii aanu lahayn ee qayb u lahayn ee deegaamada kale ay la helayeen ee ay haystaan, annana waa doonaynaa. Barasaabka waxaanu ka codsanaynaa dee deegaamada kale waxa ay haystaan baan anaguna doonaynaa oo rabnaa, xaqna waanu u leenahay. Xanaanada halkaa ku taalla ee waxqabadkii sanadla ahaa ee dowladda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dee haddii aan jirto ha naloo doono, waanu doonaynaa oo waa rabnaa. Oo dee haddii abaxugmaayo sidaa ay dee dadka ugu qaybiyey ee qof walba degaan walba u guddoonsiiyey wixii ay xaq u lahaayeen baanu annana u rabnaa oo u doonaynaa. Dowladda wax alaale waxaanu ka haynaa ma jirto.
Ayaa liciga Ducaal Bukhaari, telefishinka caalamiga Eryal, deegaanka Qararo.